Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta xafiiskiisa ku booqday Rashiid Aadan Jaamac oo ah madaxa organisation la magac baxay Horn Africa Youth Organisation oo ka howlgala galbeedka magaalada London, marka lasoo gaabiyana magacooga la yidhahdo Haya. Rashiid, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha.
Aad iyo aad baad, Luqmaan, u mahadsan tahay fursaddan aad maanta siisay inaan ka qayb qaato barnaamijkaaga ra'yiga bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay.
Rashiid, communitygiinan wuxuu leeyahay magaca Haya. Bal marka hore macnaha uu ka jooga Haya waa maxay?
Horta magaca Haya waxa weeyaan waa magac lasoo gaagaabshay oo wuxuu taagan yahay Horn of Africa Youth Association. Badanaa dadku waxay moodaan magaca Soomaaliya moodaan, laakiin magaca Soomaaliya maaha, waa erey lasoo gaabshay, taasoo macnaheedu uu markaad akhristay uu kuu sheegayo in communitygu cover gareeyo bulshada kasoo jeeda Horn of Africa oo dhan, oo muhiimka hore marka hore loo sameeyeyba inuu ahaa howla dhalinyarada halkan ka jirta iyo bulshada halkan ku nool ee Horn of Africa kasoo jeeda in wax loogu qabto oo wax lagu taro oo wadankan sidii uga horumari lahaayeen.
Waa si fiican. Maxaa idigu dhaliyey inaad communitygan furtaan?
Wallahi horta communityga markii hore waxaa xasaasay oo isugu yimi professionals oo Soomaaliya, dhalinyaro. Waxaa reasonka aasaasayna waxa weeyaan dhibaatooyin ka soo jeeday dhinaca bulshada oo horumarkeeda, dhexgalka wadankan iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dhibaatooyin badanoo kasoo yeedhay ayaa laysu tegey. Marka waxaa la yidhi sidee wax looga qaban karaa, sida iminka local authority ama dowladda hoose, xagga educationka, xagga shaqo raadinta oo ay caqabado hortaagnaayeen bulshada ayaa ku dhalisay in laysu tago oo loo qabanqaabiyo sidii wax loogu tari lahaa bulshada ee loogu horumari lahaa. Taasaa keentay. Markii hore waxay ahayd inay projectigan ama organizationkan sanad socdo. Markii dambena markay baahidii sii badatay ee howlu sii bateen ayaa lasii kordhiyey. Sidaasuu ku socday ilaa iyo 2001-dii ayaa la bilaabay. West London baa laga bilaabay, siiba xaafadda Hayes iyo Ealing ayaa beryo hore ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu sii gudbay inuu West London oo dhan ama London oo dhan inuu cover gareeyo oo meel kasta looga yimaado oo baahida loo qabo waxtarkiisa ay aada u muuqatay. Marka meel kasta lasoo sheego layidhi xagee baa caawimo iyo ka heli karnaa. Waxyaalo badan oo runtii aanu qabanaa oo dee 2001-dii sidaan u bilownay waxyaalo badan baan qabanay, halkaan kusoo koobi karaynin, laakiin waxyaalo badan oo la taataaban karo way jiraan. Waxyaalo waxaa jira daily life oo dee supporting oo maalin kasta dadku noo yimaadaan, oo sida guryahoo kale dhibaatooyin ka jira, xagga shaqo raadinta iyo waxyaalaha daily lifeka la soo kulma dadka. Iyagana waxaa jira wax aan waxyaalo badan oo sanad walbaan qabanno oo ay ka mid yihiin.
Muddo intee leeg ayaad jirteen?
2001-dii aan bilownay. Marka de waa dhowr iyo toban sano ayuu ururku jiray.
Maxaad ka caawisaan bulshada?
Bulshada waxaan ka caawinaa waxyaalo badan runtii baan ka caawinaa. Waxaanan aada u eegnaa sidii dhibaatada way badan tahay bulshada haysataa, laakiin waxyaala aan soo koobno ee aanu farta nahno sidee baa wax loogu tari karaa waxaa ka mid ah sida shaqa raadinta. Shaqadu waa muhiim wadankan, sidii qofka aada loogu tababari lahaa ama uu shaqa raadsan lahaa, waayo waddanka haddii ku cusubyahay shaqa ma helayo ama khibraddii ma haysto. Ta kale iyada waxa weeyaan xagga guryaha dhibaato badan baa ka jirta London marka la eego. Dowlad kastaaba oo dee way sharcigooda way bedeleen, lacagii way yareeyeen. Marka taasina dhibaato weyn bay dadka ku haysaa. Sidee aanu wax loogu horumari lahaa iyo sidii loogu advice garan lahaa iyo sidii loogu celi lahaa, weliba dowladaha hoose loogu celi lahaa ee loo odhan lahaa dadkani xaafaday degan yihiin. Taana waanu caawinaa. Dhalinyarada guryaha la'aanta ka dhaca haysatana ee guryaha ama waalidkooda ha eriyeen ama dad kale ha soo dhoofiyeen ama dee guri la'aan ha ku dhacdo, iyagana waanu caawinaa. Waxaanu xidhiir la leenahay hay'ado badan oo West London ka jira oo ama hostel ha noqoto ama meelo temporary ha noqoto, iyagana waanu caawinaa. Runtii way badan tahay. Xagga sportskan aad baan ugu in badan soo wadnay, waayo waxaan ogaanay xagga sportska inay dhalinyarada ay aada ugu wanaagsan tahay oo ka joojinayso waxyaalo badan, mukhadaraadkii iyo waqti lumiskii badnaa, oo halkaas ay dhisayso caafimaadkooda iyo jirhkoodaba dhisayso, oo ay dhalinyaro badan oo kale ay dhexgeli karayaan oo isdhexgal sameynayaan, oo ay u noqonayso encouragement ama dhiirigelin in ay kuwa kale ku daydaan.
Marka taasina runtii in badan baan soo wadnay. Sanad walba waxaan qabanaa ciyaarahaas oo ilaa 300 oo dhalinyaro ay meel kasta ka yimaadaan, Sheffield iyo Birmingham iyo Londonna ka yimaadaan iyo North London, oo ay kasoo wada jeedaan dhammaantood Horn of Africa, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, meelo badan ay kasoo jeedaan. Dad kale way ku jiraan de Asian iyo way ku dhex jiraan. Taasina wax weyn bay ka runtii ka qaadataa. Iyadana waxaa muhiimaan sanad walba sameynaa conference, isu imid weyn oo bulshada laga hadlayo horumarkeeda iyo sida wax loogu tari lahaa, taasoon kusoo casuuno dowladda, membero ka socda dowladda Ingiriiska, sida especially xaafadahan aan degannahay, Ealing, Brent, oo ay halkaa noogu yimaadaan, iyo dhalinyaro aada u fara badan oo aanu ku qorfayno ama aanu ku baadhno, runtii kaga hadallo hadda dhibaatada taaganaya, sidii loogu horumarin lahaa. Waayo runtii iminka marba waqti baa la joogaa. 10kii sano iminka lasoo dhaafay ama 20kii sano lasoo dhaafay, waxaad moodaa in marba baahidu isi bedbedelayso oo aada isu bedelayso oo ay, ma garanaysaa, change, waxyaala cusub imanayaan. Marka conferencekana aad bay uga helaan dadka, yani dadka kale aan Soomaalida ahayni way soo dhaweeyaan. Taana dhalinyarada laga wareysto oo la yidhahdo: "Maxaad u malaynaysaa? Sidee baa looga hortegi karaa?" Waxyaalaha iminka laga hadlo waxa weeyaan waxaa ka mid ah drugska, crimeka, muqadaraadka iyo waxyaalo kala badan baa laga hadlaya, shaqa abuuritaanka iyo sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen, meel dhalinyarada uga qayb qaadan lahaayeen, siday boolis u noqon lahaayeen, sida dabaktinta iyo kuwan dabka baktiya, fire brigade uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay iyagu macallimiin u lahaayeen, iskuullada wax uga dhigi lahaayeen. Ayaanu encouragement badan kaga hadalnaa oo soo dhaweynaa, oo waxaanu keenaa dad meelaha wax ka dhiga ama dad khibrad ku leh ayaanu meelaha conferenceka keennaa si ay wax loogu qaato. Inta kale muhiimka iyadana aanu sameynaa waxa weeyaan iskuulladan la shaqeynaa, xagga tacliinta, xagga iskuullada. Iminka ilaa afar shan iskuul baan la shaqeynaa, iskuulladaasoo kiiba ugu yar waxaa dhigtaa 300 ilaa 200, 300 oo Soomaaliya ayaa dhigta. Waxaan u sameynaa mentoring oo lala fadhiistaa iskuullada qudhooda. Waan wacyi gelinaa dhibaatooyin ka jira iyo faamiliyada iyo dhalinyarada iyo haysta.
Tala ahaan ayaad siisaan?
Ahaan baanu siinaa, waayo marka ay iminka xijaabka kale ay ka hadlaan iskuulladu, ma yaqaanin iskuullada badankooda. Waxay leeyihin: "Hablaha yar maxay xijaabka la xidhanayaan?" Marka xijaabkii iyo hadday doonaan moobaalo hoosta ku sitaan iyo waxyaalo badan, iskuullada waxaa ka maqan dhibaatooyinka haysata dhalinyarada haysata ama faamiliyada haysata. Marka ayaga qudhooda waxaan wacyigelin baan iskuullada ka sameynanaanaa: waxaan hadday dhacaan waxaan sameeya, waxaan hadday dhacaan waxaan sameeya, intii ay ciyaalka eri lahaayeen ee dabadda la dhigi lahaa. Marka taana waxaanu ka qaadanaa, qayb weyn baanu ka qaadanaa, waanu sii kordhinaynaa. London inaanu West London badankooda aanu ka shaqeynaa aanu ku tala jirnaa.
Waxaad ii sheegtay in aad dhallinyarada shaqo u raadisaan. Sanadkan intee dhalinyaro ah ayaad shaqo
Horta sanadkan iminka ilaa dhowr iyo toban dhalinyara waanu shaqo u helay sanadkii iminka ilaa iyo biloomay 2012kii ilaa iyo hadda ilaa laba iyo 13 dhalinyara. Runtii waxyaalaha muhiimka waxa weeyaan horta marka hore qofka in la dhiso ayaa muhiima, waayo haddii maanta waxyaalahan la kulanay waxaa ka mid ah dhalinyarada markay iminka shaqo tegayaan, iminka interviewga oo kale ama marka la wareysanayo, inaanay garanayn qaabkii loo wali qofku haddaan weligii soo shaqaynba ama waddankii ka yimi. Waxaa jira steps baa jira ama de weeye la raaco. Marka hore qofku shaqada ma qaban karaa? Marka ugu horeysa shaqada isku tuur maaha. Ma qaban kartaa? Khibrad ma u leedahay? Afkii ma qaban kara? Waayo waa muhiim inaad shaqadeedii inaad khibrad u leedahay, inaad ka bixi kartid, inaad training u baahan tahay. Ta kale waxa weeyaan markaad shaqada doonaysa, shaqada sii wareysatid horta iyo kambaniga muxuu yahay. Haddaad maanta adigu aad tahay nin cook ah ama cuntada sameeya oo tahay shaqo waxaan doonanaya, dhakhtar baan doonanaya, isma gelayso. Marka dadka waxaan kula talinaya qofka shaqadiisii uu runtii uu shaqada uu qaban karo. Marka horse maxaad qaban kartaa? Abilityga waa maxay? Ma mechanic baad noqon kartaa? Ma dhulkaad rinji, guryahaad rinji kartaa? Ma dhulkaad wax dhigi kartaa? Ta kale waxa weeyaan confidencekii qofka, in confidencekiisa la dhiso oo la idhaahdo su-aalaha ka jawaab, sidan uga jawaab. Health and safety-gii inuu qofku ilaaliyo haddii shaqadii la siiyo, waayo waxaa jira dad badan oo markay shaqada helaan markiiba iyagoo maa 2 casho shaqaynaya laga eriya shaqadii, oo qofkii shaqadii u baahan yahay. Markaas sidee bay qofku shaqadii u ilaashan karaa? Taa qudheeda waanu kala shaqaynaa, inuu la shaqeeyo manageradii, inuu sharciyadii akhriyo, inuu waxyaalihii waqtigii shaqadii tago, on time laga doonayo. Ta kale iyada halkee shaqa qof ka raadsan karaa weeyaan. Maanta haddaad waddanka cusubtahay ama sanad oo joogta ama weligaa aanad shaqaynin, meelo badan oo shaqada laga raadsan karaa jira. Waxaa job centerada jira, waxaa jira agenciyada adigoo taga, local paperada ka soo baxaad oo akhrista, dadku adiga familiga, friendska wareysta. Marka hadda is different ways oo aad shaqa u raadsan kartaa. Taas qofka haddaanu garanaynin, waxaa laga yaabaa meel ba tegin oo guwa iska fadhiisto, maqaaxida maanta dhan fadhiyo.
Marka dhalinyarada waxaan aada ugu encourage garaynaa oo aanu tusnaa inay wax badan waddanka ka bedeli karaan, inay naftooda wax badan ka bedeli karaan, inay hadday shaqo helaan berito ay noqon karaan ninka maalinta gaadhiga ugu dambeeya wata, guriga ugu dambeeya dhistay, laakiin waqtigooda aanan ku luminin meelo fadhiyaan, maqaaxi fadhiyaan iyo meelaha ay joogaan, waddankoodiina inay wax taraan oo dadkoodii wax taraan oo ay guriga ka dhistaan. Oo dhalinyaradii xaggaa joogtay ee tahriibka kusoo dhoofaysay, saad ogtayba waddankeena iminka tahriib badan baa kasoo baxa, ama Burco noqota ama Hargeysa noqoto ama Soomaaliya.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo tahriib kusoo gashay waddankan oo aan loo ogoleyn welfare amba caafimaad amba waxbarasho. Dhalinyarada ma caawisa?
Wallahi Luqmaanow, taasi waxa weeyaan runtii horta marka horta qofku sharci inuu haystaa muhiima. Haddaan qofku sharci haysanin waa dhibaato, waayo qofkii waa inuu lawyerkiisii maraa, waa inuu maxkamad la maraa. Haddii la yidhaahdo imika faraha laga soo helo ama Italy ka soo galo ama Holland ka soo galo, kolleyba immigrationku de waxay keenayaan dhibaatay qofka ilaa sharci way ku raajinayaan, inkastoo imika 5 sano, 6 sano qofka sharciga lagu siiyaba sidiisaba. Laakiin waanu caawinaa oo dhalinyaro badanoo tahriib kusoo gashaa way jirtaa oo runtii waa systemka garanayn. Marka ugu horeysa horta waxay dhahan CV horta nala sameeya. CV-gaas aanu la hagaajino, waayo qofka waddanka haddaan weli ka shaqaynba waanu la hagaajinaa, waxbaanu ugu darnaa, weliba referencena waanu siinaa qofka inaanu garananay intaasoo sannadood. Ta kale waxaanu siinaa iyagana Ingiriisida waxaan ugu darnaa, iskoolajyada baan u dirnaa iyo meelaha wax ka baran lahayn ESOLkii ayaan u tilmaanaa xaggan wax ka barta. Fursad wuxuu qofku dhalinyarada u haystaa inuu intuu doono noo iman karo annaga oo intuu doono caawimada doono naga heli karo, oonu support garaynano, oonu leenahay okay, shaqooyinkaa tag, kambariyada tag, waxaan samee. Waxyaalaha runtii dhibaatada dhalinyarada markay maadaan haysta waxaway dadka oo si khaldan wax ugu sheega, oo imika ama marfish fadhiisiyo yidhahda halkaas iga qayil, ama yidhaahda shaqa ma jirto, ama waa layna cunsurinaynayaa, ama caddaan baa haysta, waxyaala khalada loo sheego. Oo dhalinyarada iminka mid yaro dhalinyaro mid yaro dhalinyara maaldhowta noo yimi, marfish uu ku jiray iminka 3 sano ku jiray. Wuxuu yidhi markaan markii waxa lagu halkaas ka fadhiiso oo iska qayil. Dabeetana wuxuu yidhi meel kale ma tegayay, ma garanayn, qof kale u taga ma haysto. 3 sano qayilayay. Wuxuu yidhi shaqaan rabaa inaan wax qabsadaan doonayaa inaan hor. Marka ninkii ilmaadeerka ahaa halkan fadhiisiyey, marfish fadhiisiyey, ayaa saddexdaas sano la fadhiyay. Marka waxaan ku nidhi okay, waxaan qaad iska daa, runtii haddaad iska dayi karna yarayso, shaqooyinka raadso, mechanic ama engineer doo noqo oo collegeka gal, Ingiriisida hagaaji. Dee maasha Allah iminka wuu shaqeeyaa. Waxaa jira dhalinyaro iyagana iminka aanu in badan soo tababarayna oo iminka airport ka shaqeeya, Heathrow ka shaqeeya, oo shaqooyin wanaagsan haysta. Waxaa jira dhalinyaro badan Central ka shaqeeya, lacag wanaagsan qaata, oo runtii markii ugu horeysa markay ku imanaya waxa ku anigu inaan shaqaysta ma doonayo, ama hooyadba la nool yihiin, ama waa keligood, ama shaqadii wax kalaa loogu sheegay, ma doonayo inaan shaqaysto, inaan meel taga ma doonayo. Lakin markaa u sheegtay tiraahid waxaan baad ka helaysaa, waxaasaad ka helaysaa, oo motivation u samaysid, ama waxbarasha ku noqonayaan ama shaqooyin bay doonanayaan.
Dad intee leeg ayaa idinku xidhan oo xaafadan ku nool?
Wallaahi horta runtii hay ahaan anigu horta waxaan ahaa dhowr boqol, 200, 300 oo members ah ayaa ka faa'iida annaga servicekeyga ama waxaanu provide gareyno oo regular ah. Taasi waxa waye marka la isku daro waxyaalaha badan oo dhimo aan dhammaantood qabanno sanadkii, marka loo eego regular members oo dadka maalin walba yimaada xafiiska oo laga caawiyo iyo dadka annually ama xafladahan qabano, ama ha noqoto shaqo raadin ama ha noqoto sports ka faa'iida, way ka badan yihiin baan anigu aan runtii aan aaminsanahay. Laakiin taasi marka waxa weeye 200, 300 oo regular sanad walba in ay kasoo qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan. Kuwa one off kaina way ka badan yihiin, marba noo yimaada haddii doona aan soo noqonina way badan yihiin, laakiin dad badan baa ku xidhan. Runtiina waxaan doonaa expansionka inaanu sameyno West London iminka oo usii kordhino oo meelo badan ka furno London, sida xaafadda Brent ee Wembley, East London inaanu xafiisya ka furano, haba intay doonaan ha leekaadee aanu servicekii gaadhsiino sidii wida horta London aan u kordhin lahayn, aan wax u qaban lahayn.
Heli kartaan tirada Soomaalida ee xaafadda degan?
Xaafadda aan deganahay iminka horta xaafadda Hayes iyo Hillingdon ilaa 5,000 baa lagu qiyaasaa. Runtii waana xaafad aad iyo aad horta runtii u dad badan oo aad loo yimaado oo Soomaali o dhan timaado. Waayo masaajidada ka furan, maqaaxyo baa ka furan, tuitionadii ciyaalku dhigan baa ka furan. Waxaa ka dee waxaan jeclahay inaan communitygeena ku dhawaano mar kastaba, waayo runtii dadka Yurub ka yimaada, Sweden ka yimaada ama Holland iyo ma helaan Somali community saas oo isugu dhow oo soo close ah. Marka badanaa waxaad moodaa in xaafadda Hayes oo kale bil walba inay soo degaan intaasoo qof oo cusub oo faamiliyo ama ay yimaadaan sanad walba ama bil kastaba. Sida horta Soomaalida marka la eego, dhammaantood dadka Soomaaliya ku hadloo dhami waxay u badan yihiin London. Marka la eego West London ayay u badan yihiin.
Xaafadda Shepherd's Bush iyo Ealing iyo ha noqoto iyo Acton iyo Wembley iyo ha noqoto ayay badan yihiin. Kuwaasina dhammaantood annaga servicekeyga way ka qayb qaataan, way yimaadaan. Waxaan moodaa more shaqooyinku inay u badan yihiin xagga westka marka loo eego East London iyo ama qaybaha kale London, inay dhinacanaan degannahay ay shaqooyinkii iyo airportkii iyo basaskii iyo aada ugu badan yihiin, oo marka ay noqonayaan marba marka dambeysa aada loo soo degayo.
Intaad ka shaqaynaysay communitygan, maxaa kuugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay Soomaalida?
Waxyaalaha horta ugu yaabkay badnaa waxa weeyaan, horta halkan kuma soo koobi karayo, experience badan baan ka qaatay intaan kasoo wadayay. Waxyaala horta waxaa ka mid ah waxa weeyaan dadkeenu inay ku dheereeya horta waxa la yidhaahdo assumptionka ama malaynta, oo aanay waxba u fiirsanin, oo qofka iyagoo aqoon yidhaahdaan, "Wallahi qofkaas waa sidaas." Runtii qofka meelaha ka qayliya ee iminka yidhahda TV-yada ama website-ada ka qayliyana in la yidhahdo qofkaas wasiir buu doonayaa. Ta labaad ee kale jirta waxa weeyaan in la isku khaldo siyaasadda iyo shaqada, labadaasoo la isku khalda. Aniga dad badan baa idhahdaa, "Waxan baa tahay, ma reer Soomaaliya tahay, ma reer Muqdisho?" Laakiin waxaanay garanaynin aniga qof wax iga taritaan badan ma jirto. Reer Somaliland xafladaan ku qabanay, awardada baan ku qabanaa, waxtarka iminka dhalinyarada program baan ka wadnaa. Marka hayana inay xafiis Hargeysa mar hore ka furnay. Marka dadku waxay isku khaldaan siyaasaddii iyo politicskii. Waxaad moodaa runtii dadkeenu inaanay siyaasadda aad iyo aad ugu dhaadhacsanayn oo aanay fahamsanayn siyaasadda macnaheedu. Waxaad moodaa qof kasta inuu siyaasadda daba socdo. Taasi waa taas. Ta kale, waxyaalaha ugu yaabka badan le waxa weeyaan in dadka communityada imanaya inay badanaa moodaya inay khasab wax kugu leeyihiin, khasab ugu shaqaysid, oo qofkii uu ku odhanayo, "Hadda caawi, annaga noo shaqaysaa," oo qofka caddaanka ama qofka Hindiga ay queue soo gelayaan oo si wanaagsan oo edeb leh ula hadlayaan, oo ay odhanayaan appointment hadduu next week, usbuuca dambe u qabto, oo sugayaan. Laakiin adiga ay ku odhanayaan, "Haddaan u baahanahay," weliba ay kugu darayaan dagaal iyo ay kugu darayaan iyo maagitaan. Oo markaas wuxuu sharaxa adigii ku dhaafsan yahay, markuu kaa dhaqaaqan odhanayo waxba qofkaasi waa aad qofka. Imika waxaa jiray nin maalin noo yimi, aan ku idhi, "Maanta kuma caawi karayo, berita noo kaalay." Maalin dambe anoo suuqa maraya buu yidhi, "Annagoo weliba hore u soo caawinanay, magacayga meesha ka saara, magacayga ka saara, magacayga, magacana annaga nooguma jirinba." Marka waxyaalaha waxaad moodaa runtii inaan u baahan nahay in la wacyigeliyo. Waxaan u baahannahay dadka kale dhex gallo. Waxaad moodaa inagoo isu fiirsanayno, inuu hebel u fiirsanayo, hebel u fiirsanayo, hebel aynu u fiirsanayno, in aynu horta dad kale tiigsano oo inaan inagu isu soo noqonin oo inaan isagu isu fiirsanin. Waxyaalo badan baa runtii jira oo dee markaad community ka shaqaynaysid. Ta kale waxaa jira iyadana sometimes markaad community ka shaqaynaysid, markaa jirta gabadh ku imanaysa oo carruurteedu tahay jaamacad ku dhigato oo form yar kuula imanaysa, waad ku odhanaysaa, "Maxaad inanta jaamacad bay dhigataa, inankaaga jaamacad bay dhigtaa, sooma? Maxaad markaas iyaga ku tari waayeen, waxay kula caawaayeen?" Markaasay ku odhanaysaa. Marka in carruurtii loo sheego runtii inay waalidka caawiyaan oo ay yidhahdaan waalidku ay carruurtooda ay secondary bay gaadhaan ama 16 noqdaan, inay family ka shaqeeyaan oo ay shaqo tagaan oo ay shaqo geeyaan. Ta kale, in dhalinyarada markay gaadhaan 15 jir iyo 16 jir, runtii Luqmaana waxaan arkay in aanay dhalinyaradii aanay shaqo tegaynin oo aanay cidba shaqo geynin, shaqo tag la odhanayn, in la yidhaahdo qolka iska bixiya kirada, oo hooyo walba inankeeda yar ku tirahdo inanteeda, "Qolkan kirada iska soo bixi, 16 baad waad shaqaysataa ama shaqadan," oo aan qofkii la hoodino. Waayo runtii waddankeena markaad eegtid, dee waxaa hebel baa taajirahoo 200 qof baa ku dul nool. Iminka aniga aabbahay oo kale wuxuu adhigu dhoofi jiray, wuxuu ahaa intaasoo qof baa haddana ku tiirsanaa oo daba socday. Laakiin I believe in systemkaas uu khaldanaa, systemkaasi inuu yahay war qof waliba ha shaqaysto, qofku 16 jir markuu yahay dabadda ha la dhigo, kadinka laga saaro lahaa, adigoo nin oo shaqaysanaya igu soo laabo, ee qofkii la kobcin oo aan waqti badan lagu lumin, isagoo 30 jira aanu runtii guriga fadhiisan.
Waxaad wadaan barnaamij dadku sanad walba sugaan oo la magac baxay Horn Africa British Award. Fikirka sideed ku dhaliseen, maxaase ku soo bandhigtaan?
Wallahi Luqman, horta barnaamijkani aad iyo aad buu qiimo weyn yahay runtii. Barnaamij la dhayalsan karo maaha. Aniga Rashiid ahaan wuxuu la fadhiyaa qiimo aad iyo aad ugu weyn buu la fadhiyaa. Waxyaalaha nagu dhaliyey barnaamijkan aan qabanno horta si yar bay ahayd runtii, oo waxay ahayd markii hore niyo xaflad aan qabanno. Xafladdii haddaan runta kuu sheego, xafladdan waxaan ku bilownay markii hore annagoo doonaya dhalinyaro badan waddankii geyno oo sportisa ayaan runtii soo isu nimi.
Dabeetana waxaan odhanaya horta newspaper baan akhrisanaynay. Newspaper markaan akhrisanay, waxaan aragnay dhalinyaro mindi Woolwich isku dagaashay iyo isku dagaashay negative ah oo laleeyahay mindi ba isku dhufteen, waxaas isku dhufteen. Dabeetana waxaan nidhi negativity-ga badan ee lasoo gelinayo website-yada lasoo gelinayo ama waddankan aan ku noolahay soo qorayaan, sidee baan aynu inagu wax positive u samaynaa? Award aan samayno. Runtii waxay noo ahayd markii ugu horreysay aanu ideada isu keennay. Si wana waa laga eegay waxyaalo badan, armay siyaasad noqotaa ama waxaan la dhahaa ama marka waxaan aan samayno. Runtii aad baa ilaa shan lix qof baanu ahayn. Waanu qabanay 2009kii, xaafadda Hayes baan ku qabanay. 100 qof baan sugaynay. Runtii iminka sida TVyaduna ma badnayn marka, Universal oo kaliya baa jiray, TVga Universal baa jiray. Waxaa noo yimi, waxaan sugaynay 100 qof, waxaa noo yimi ilaa 300 oo qof baa noo yimi oo meeshii soo buuxiyey, oo ka yimi East London, North London, meel walba ka yimi. Annagana waxay nagu noqotay surprise bay nagu noqotay. Anigoo soo gaabinaya, runtii xafladani waa xaflad aad iyo aad u muhiima. Waa dhiirigelin iyo si loo dhiirigeli lahaa bulshada Horn of Africa kasoo jeeda, waddankan joogta, sida lagu dayan kara iminka sida Raaga Cumar iyo Mo Faarax lagu dayan karo, la tiigsan karo, inaanu sanadba sanadka kasii weyneyno oo kasii adkeyno oo kasii oo recognition u raadino ayaanu jecelahay. Ma hawl yara, lacag yarna kuma baxdo, waqti yarna ma gelino. Iminka 6 bilood baa la qabanqaabiyaa. Waxaanu iminka hees iminka stagekan aan u gudubnay stage aan doonayno inaan Horn of Africa ku cover garayno, si aanu wider uga dhigno, si cid walba uga qayb qaadan karto, si aanu aan recognition uga helo wadanka, dowladdan iyo waddankan. Oo maadaama haddaad iminka tahayd waddan kaliya ku koobtid, waxaa laga yaabaa in dadku badankooda aanay dowladdu aanay eegin, odhan iyo cod badan kuma helaynaba, inaana odhan okay, imise qof bay gaadhaysa xafladani. Laakiin maanta sanadkan waxaan u yeedhnay, waxaa imanaya Etoobiya imanaysa, safaaradda Etoobiya imanaysa, safaaradda Turkishka imanaysa oo tiri soo dhaweysay, safaaraddii waxaa imanaysa Masaarida imanaysa oo dad soo dirtay, waxaa imanaysa maayaradii London iyo UK, London badankeeda, Mayor of London, Deputy Mayor of London baa imanaya, waxaa kaloo imanaya maayarkii Ealing, waxaa kaloo imanaya intaasoo councillor iyo MP dowladda ka socda, waxaa imanaya iyaguna iskuullo iyo jaamacada imanaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa xafladdan in dadku ay jecel yihiin, ay doonayaan in aan interestina ku yihiin waddankan iyo dowladdaniba, waxyaalo cusubna ay ku tahay runtii. Oo waayo ma jirto wax imika Afrikaana oo something marmar mooyaane la qabto Africa xaflad mooyaane, laakiin aanay jirin xaflad sidan oo kale ah oo muhiim saa culusi. Annagana runtii waxaanu ka helnaa runtii caawimo badan iyo support badan. Waxaanu aad iyo aad uga helnaa councillorska Soomaalida ee sida Cabdilaahi Guuleed oo kale, Cabdi Aadan oo kale, Brent Ealing ayaa aad iyo aad runtii noo caawiyey oo noo caawiya na dhinac taagan. Xawaaladda Dahabshiil oo kale aad iyo aad bay noo support karaysaa 100%. Iyagoo waxay dhahdaan, "Will support you no matter what, xafladdan waa very important." Maayarka, Deputy Mayor of London, aad iyo aad buu noo soo dhaweeya. Marka waxaan soo gaabinayaa, xafladani is very important. Waxa weeyaan runtii dadka imanaya habeenkii dhow 300 ilaa 400 oo qof waan sugaynaa. Reer Cardiff aad bay u jecel, aad bay u yimaadeen xafladdan. Birmingham iyadana dad baa laga socday imanaya, fanaaniin badan oo habeenkan waa imanaysa. Overall markaad eegtid waxaan o dhan, Luqmaan, waxa weeyaan waxay ku gelinaysaa hididiilo iyo motivation bay ku gelinaysaa. Maanta haddii maanta aad qof la kulantid runtii wax qabsaday oo magaca leh, adiga hidiilay ku tahay. Haddaad maanta nin ama dee waxbaan qabsanayno maanta meelaha iska joogan, haddaad yani dee waxba kuguma soo kordhinayo. Laakiin waxaan jecelahay step forward inaan ku sameyno waddankeena iyo dadkeenna, aynu horumarino oo aynu tiigsano oo aynu noqono. Councillors badan baa jira imika waddankan, haddaad seven ama toddoba ama sideed weeyaan, oo meel kasta ka jira. Marka waxa weeyaan inaynu iyaga ka faa'iidaysano, iyagana taageerno, oonu weliba dad kale ku darsanno ayaa wanaagsan.
Xafladdan heeso iyo hidde iyo dhaqanka ma ku soo bandhigaysaan?
Horta heesi sanadkan way jiraan runtii, hidiya dhaqankiina waan ku tala jirnaa. Iyagana waxaa noo imanaya wadamada kale ayaa iyaguna noo imanaya, oo waxaa inoo imanaya iyagana Itoobiyaankii oo iyaguna ciyaar Soomaali iyo half ciyaar Soomaalidii iyo sheegay iyo Itoobiyaankii ciyaar Soomaali. Iyo waxaan kusoo bandhigaynaa hidiya dhaqankii, sida iminka gabayadii, sida ciyaarihii waxaan kusoo dhigaynaa, riwaayadii waxaan kusoo dhigay, heesihii. Waxa weeyaan runtii anigu ma odhanay abaalmarin kaliya weeyaan habeenkan. Habeenkan waa siimaad, waa farxad, dadkoo dham inay kasoo qayb galaan, in la is arko, in ay noqoto. Annagana aan kasii weynino sanad sanad ka dambeysa. Runtii dhammaanteen maanu samayn iminka dhowr iyo toban qof, 15 qof baa ka shaqeeya oo Bench iyo ka kala yimi iyo magaalada koonayaal iyo Woolwich iyo ka yimi oo.
Oo nala shaqeeya. La-aantoodna maanu samayn. Gabdho badan oo runtii aad iyo aad loo ammaan u mudan oo sanad walba dhinac taagan oo nala shaqeeya. Waayo xafladani ma aha siyaasad, calan lama ogola, qabiil lagama hadlayo, qolo maatahay lama weydiinayo dadka. Waxa weeyaan waa horumar. Iyo maanta haddaad Luqmaan oo adigu programkaad samaysid maanta haddaad duubtid, waa program aad iyo aad u ammaan badan, waa waxtar. Waxa weeyaan dad badan baa daawanaya oo wax ku fahmaya oo wax ka baranaya. Marka in adigoo kale lagu idhaahdo aad baad umahadsan tahay oo aan la odhanin wax kale loo duwin ayaa wanaagsan. It does not matter, it's nothing to do with siyaasad. Waxa weeyaan inaan sii weyneyno oo aanu kusoo casuuno Soomaaliya, wasiirka Soomaaliya, safaaradda halkan joogta Soomaaliya, ka Somaliland, ka Jabuuti, Etoobiya, inay kulligood yimaadaan oo ay meesha layska wada arko oo lagu network oo laysbarto oo ma garanaysaa inay noqoto waxyaala runtii motivation iyo waxqabasho.
Inagoo barnaamijkeeni soo gabagabaynaynaa, maxaa dadka ku daawanaya u soo jeedin lahayd?
Waxaan horta aad iyo aad usoo jeedinayaa, horta Luqmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Programka aad baan u daawadaa runtii. Adigana waxaan jeclay inaad dee waxtarkaaga adigana inaad sii kordhisid, annaguna in wax kaala qabanno. Dadkoo dhammeyn horta runtii aad bay u jecel yihiin. Bulshada daawanaysa ee adiga programyada daawadana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladdan habeenka, noo kaalaya, ka soo qayb gala. Waxaan leenahay ururka Haya waxa weeye urur dadkao dhan u furan, af Soomaaliya ku hadloo dhan u furan. Qofkii doonaya inuu xafladdan habeenkan yimaado, ama qofkii doonaya qof usoo codeeyo, ama qofkii hadduu wax qabto ama carruurtiisu keentaan dhowr iyo toban A stars keeneen, ama doonaya qof runtii inay codeeyaan, way soo codeyn karaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya caawa. Waan dhammaan waan salaamaya waxay garanaya, ha joogeen Somaliland, ha joogeen Soomaaliya, ha joogeen waddankana ha joogeen, special waddankan baan anugu in badan joogay. Waddankan baan dad badan aan runtii asxaab badan ku leeyahay, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa waqtigaana siiseen caawa barnaamij ku daawateen. Luqmaano, adigana waxaan ku leeyahay thank you very much and well done, insha Allah khayr.
Daawadayaal, inagoo barnaamijkeenii caawa intaa kusoo afmeernay, waa anigoo Maxamed Luqmaan ah. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.